Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, oo marti ay noogu yihiin mas-uuliyiin ka socota ururada siyaasadda dalka ee haatan la diiwaan geliyey qaarkood. Sida aad la socotaanba, Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa waddanka ka dhaqangalay nidaamka xisbiyada badan. Ururada siyaasadda ee dalka ayaa diiwaangelintoodu socotaa, kuwaasi oo u tartami doona xisbiyo qaran oo jaangoyn doona siyaasadda dalka. Haddaba maanta waxaa istuudiyaha noogu marti ah mas-uuliyiinta saddex ka mid ah xisbiyada ama ururada isdiiwaangeliyey ee isku diyaarinaya inay ka mid noqdaan xisbiyada dalka. Haddii aan garabkayga midig ku bilaabo, waxaa fadhiya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran, Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, xildhibaan hore oo heer federaal ah, sidoo kalena haatan ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ah wasiirka waa xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa ku xiga oo isna garabkayga midig ee labaad fadhiya xoghayaha guud ee urur siyaasadeedka Midnimada Shacabka ee Maxamed Bile Xuseen oo isaguna maanta noo marti ah. Sidoo kale waxaa xiga ee afhayeenka urur siyaasadeedka ee dalka Soomaaliyeed, Cabdalla Maxamed Aadan ee Salaamullah, oo ah brofesor ka tirsan ee ururada markaasi isdiiwaan geliyey madaxdooda. Dhammaantood waxaan si guud u leeyahay, mudanayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Marka xigta, su-aashiida koowaad waxaan weydiinayaa xildhibaan wasiir Godir oo garabkayga midig fadhiya, kana socda ama ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran. Mudane, sida aad la socoto, Soomaaliya waxay u diyaar garoobeysaa doorashooyin qof iyo cod ah. Idinkuna waxaad noqoteen oo nasiib u yeelateen inaad noqotaan ururadii ugu horreysay ee isdiiwaan geliyey oo guddiga doorashooyinka qaranka ay diiwaan geliyeen. Dabcan waxaa u tartami doontaan xisbiyo. Muxuu idinkaga dhigan yahay qorshaha dalka lagu gaarsiinayo doorashooyin qof iyo cod ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaada intaan u gudagelin, marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa Golaha Wadatashiga Qaranka uu u hambaliyey ururadii siyaasadda ee qaatay shahaadooyinka ee maanta ah ururo siyaasadeed oo rasmi ah, mustaqbalkana aan rajaynayna inay isu bedelaan xisbiyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa hambalyadaas ay noo soo direen. Midda labaad, wax weyn inoogaga dhiganta runtii maanta waddanka inuu ka tallaabsado inuu oday kusoo qoro amase ergo kooban oo siday ku yimaadeen xaalkooda Ilaahay ogyahay ugu doorto. Waxaa ka fiican dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo han leh, hankooduna uu yahay inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, laakiin ay ka hor taagan tahay caqabado. Laakiin waxa waaye barnaamijkan oo cod iyo qof, qof iyo cod ah, waa barnaamij uu qofka codkiisa ku cilbaxayo, waa qofka uu ku cilbaxayo taageerayaashiisa uu ku cilbaxayo, qofka uu ku cilbaxayo kartidiisa uu ku cilbaxayo. Marka barnaamij aad iyo aad aan u sugayna waaye. Wuxuu u baahan yahay keliya in si xol ah oo xalaal ah looga shaqeeyo, in si daahfurnaan looga shaqeeyo, in ururada siyaasadda aan lala sugin xisbiyada lala sugin. Hantida qaranka uu leeyahay way badan tahay. Doorashooyinka wixii loogu talagalayna in qaybtooda ay ka helaan oo ay ka shaqeeyaan barnaamijkaasi si ay u fududaato dadka, sababtoo ah xisbiyadu waxay geli doonaan abaabulay geli, ururada siyaasadeed waxay geli doonaan abaabulay geli doonaan, waxay geli doonaan diiwaangelin ay geli doonaan, waxay soo xuli doonaan meelaha doorashooyinka ka socda, wakiiladooda soo xuli doonaan, kuwaasoo dhammaan goob walba goobjoog ka noqon doono. Marka waxay u baahanayaan musharaxiin ay soo xuli doonaan oo u baahan warbaahinta in loo siman yahay oo xukuumadda keligeed aysan isticmaalin, in loo siman yahay imkaaniyaadka dowladda ee ku baxayo arrimaha doorashooyinka, ee aan lala sugin xisbiyada xilliga la gaaro keliya, laakiinse inta lagu socdo, sababtaha golaha deegaanka ugu muhiimsan. Qofku wuxuu kusoo baxayo xisbi ugu soo baxayo waa golaha deegaanka. Haddii golaha deegaanka tartankiisii aan facilitate ka la helin, xisbi markuu qofku noqdo asagaaba isku filanba. Marka
Aada umahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa ustaad Maxamed Bile, xogyaha guud ee urur siyaasadeedka Midnimo Shacab ama Midnimada Shacabka.
Maanta waxaad tihiin urur siyaasadeed rasmi ah oo qaran oo diiwaan gashan oo shahaadadiisa haysta. Mudane, maxay inkaga dhigan tahay in aad ama dalka Soomaaliya aad ururada hadda u noqoteen oo xisbiyihiisa isku diyaarinaysaan inuu aado doorasho qof iyo coda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wax weyn anaga nooga dhigan tahay, waana salaamayaa marka hore stuudiyaha iyo shaqaalihiisa iyo TV-ga qaranka. Waana salaamayaa labada guddoomiye ee geesayga fadhiya, guddoomiye Goodir iyo Salaamullah. Annaga mudda waxaan kusoo jirnay nidaamkan dimuqraadiga inuu shaqeeyo, uuna ka shaqeeyo sidii Soomaaliya u gaari lahayd in awoodda dib loogu celsho shacabka. Mudday soo qaadatay, dhiig iyo dheecaan iyo ma aragtay iyo maskax aqli badana ku baxay. Waxaan isleenahay oo Ilaahay ka baryaynaa in maamulka hadda jooga inuu Ilaahay legacy uga dhigo ay ka tagaan in doorasho codii qofa inay gaaraan. Dad hora isku soo dayey, maamulkii ka horreeya isku soo dayey, waana u suurtoobi weysay. Laakiin waxaan isleenahay, Ilaahay ka baryaynaa, haddii sida uu sheegay gudoomiye Goodir uu jiro qalbi wanaagsan, inay dhici karto in markaan si dhaba loogu gudbo in shacabka uu awood u yeesho inuu soo doorto hogaankooda. Annaga wax weyn nooga dhiganta midnimada shacabka. Annaga waxaana afar urur isku tegey. Saa ogsoonta, ururada markii hore 111 ay ahaayeen. Markii ay soo baxday oo la yiri waxaa la aadaya doorasho cod iyo qofa, diiwaangelinta ay bilaabatay, urur inta isku fikirka ahayd sibay ma aragtay u abuurtay urur cusub. Haddana 31-kooda ama 30 wixii hadda markaas soo baxay, ururada hadda rasmiga jira iyaga naftirkooda wada shaqeynaya, cilaaqaad badan ba abuurmi doona. Markana wax weyn bay nooga dhigantay. Waxaan ka fiirinaya waxay tahay in Soomaaliya ay gaarto guul, guushaasoo ah in laga gudbo caqabadihii culayska badnaa ee shacabka Soomaaliya la hordhigay. Qisar haddaan ka sheekay, habeen dhaweed anigii Salaamullah meel fadhinaa, nin saaxiibkay, wiil aada u yaroo daneynaya inuu qayb ka noqdo golaha deegaanka Boondheere, baa meel noogu yimi anigoo meel fadhina. Salaamullah ayaga wuxuu yiri, ninkaas quruxda badan ee da'deer maskaxda leh unbay dad raba inay hor istaagaan inuu fikirkiisa siyaasiga ah uu soo dhiibto. Marka dadka noocaas dadka aan rabnay in saaxadda loo furo. Marka dadkaas soo guuleysta, anagana guuleysta, Soomaalina guuleysanaysaa.
Aad baa umahadsan tahay, Ustaad Maxamed Bile. Ustaad Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullah, professore, soo dhowow. Afhayeenka urur siyaasadeedka dadka Soomaaliyeed ayaa tahay. Dabcan su-aal la mid ah tii mas-uuliyiinta hore aan weydiiyey ayaan ku weydiinayaa. Soomaaliya oo hadda aad ka mid tihiin ururada ee u diyaar garoobaya inay xisbiya noqdaan, inay doorasho qof iyo coda aado, maxay inkaga dhigantahay?
Halkaas ugu soo yar.
Maxay inkaga dhigantahay in Soomaaliya doorasho qof iyo coda laga hirgeliyo?
Aad iyo aad, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, Liibaan. Runtii adiga iyo bahda, maxaa la yihahdaa, warbaahinta qaranka, runtii waa idin mahadinaynaa munaasabadan qiimaha badan. Runtii 8 sano aan idhaahdo ayaan kusoo jirnay doorasho qof iyo cod ah raadinteeda ugu yaraan. Ururka hadda anigu aan afhayeen ku ahay ama warfaafinta aan u qaabilsanahay waa ururka koowaad ee 110-kii diiwaangashanaa, ururka ugu horreeyey ee isdiiwaangelinta xisbiga kumeel gaar ahaa ee u gudbay urur siyaasadeed oo shahaadada qaataan nahay. Annaga kow baan nahay. Halkaas waxaad ka garanaysaa dareenkeena inuu iska baraarugeena inuu horey ka ahaa, uusan baraarug ahayn, hore u jiray. Runtii arrinta waa arrin sahlan ma aha, arrin weyn waaye. Runtii waa guul aan runtii muddo dheer sugaynay. Sidii saaxiibadeed hore u sheegeen, waxaa uu sheegay xildhibaan Goodir ama guddoomiye Goodir, wuxuu sheegay in ay qolooyinkii mataqaanaa shalay shiray war-saxaafadeedka soo saaray ee mataqaanaa madasha qaranka inay bogaadiyeen ama ay soo dhaweeyeen siday ururada isu diiwaangelinayeen iyo intaad isdiiwaangelisay hadafka ay leeyihiin, qiimaha uu ku fadhiya. Marka ayagana waan bogaadinaynaa, waan u celinaynaa mahad celintaasi, ayagana u jeedinaynaa. Maanta waa maalin weyn oo dalka Soomaaliya ku weyn, oo shacabka Soomaaliya ku weyn, oo muddo dheer la sugayey, oo 56 sano kadib rajadeeda ay dib usoo bilaabatay, oo adiga da'daada iyo inta eynigaada ay maanta rajada u muuqato inay dalkan ama ay wax doortaan ama la doorto. 7 degmo oo ay u horeysay Shengani Oy u dambeysay Wadajir, Shingaani, Cabdicasiis, Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Hodan iyo Wadajir. 7 degmo ayaan kormeer aan ku lahaa saddexdii afarta wiil, saddexda wiil soo dhaafay. Dadku siday u danaynayaan doorasho qof iyo coda wax laga hadli kara ma ah. Marka maanta waa maalin weyn, dalkeena waxay u tahay sharaf, shacabkeena waxay u tahay yididiilo. Dowladda maanta jirto, sidii loo sheegay, waxay u noqonaysaa legacy. Waa wax la sugaya muddo dheer, waa wax runtii in lagu faano mudan. Cid kasta oo fikirkan ka soo horjeedana in si wadajira looga hortago ay mudan tahay.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan ku soo laabanayaa guddoomiye Goodir. Gobolka Banaadir ayaa ka mid ah goobaha ay ka bilaabatay isdiiwaangelinta degmooyinka kala duwan oo Dayniile ay shalay ugu dambeysay, ilaa iyo 16 degmo. Marka doorkiina shacabka in aad maaragta ka qayb qaadataan inay kaararka codbixinta qaataan ka xisbi ahaan muxuu yahay?
Horta doorkeenna inaan ka qayb qaadano arrintaasi waa waajib waaye, sababtoo wixii xisbiga loo sameeye waaye, urur siyaasadeed dadka loo sameeye waaye, sababtoo ah haddii aadan dadka adiga aad taageerayaashaada ah aysan isdiiwaan gelin, hadhowda dee cod maba helaysidba, sababtoo ah qof isdiiwaan gelin lahaa xisbi kala taageerayo ama urur siyaasadeed kala taageerayo codkuma siinayo. Wakiilaa noo jooga degmo kaste, wakiilaa noo jooga xisbiyada dhan u jooga goobaha diiwaangelinta. Wacyigelina sameynaa oo dadkeena aan ku sameynaa, laakiin waxaan rabnaa wacyigelinta qaranka in door muhiima laga siiyo ururada siyaasadda si ay dadkooda ugu jeediyaan inay isqoraan, faa'iidooyinka ay leeyihiin, ilaa qaranku waa u dhexeeyaa.
Aad iyo aad.
TV-ga qaranku wuxuu u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed, u dhexeeya axsaabta siyaasadda u dhexeysa. Xisbi xaakimka meesha xukuma waa xisbi ka mid ah xisbiyada, wax gooni u leeyahay ma jirto. Xukunka iyo in la kala saaro. Aniga hadda waxaan ka tirsanaa xukuumadda dowlad goboleed, laakiinse xisbigayga iyo shuqul iskuma lahan. Afkaartayda xisbiga kama turjumayso arrinta dowladdaas, kama turjumayso. Laakiin marka xukuumaddii iyo dowladdii iyo ururadii siyaasadda ay u noqoto miidaan loo wada saman yahay oo qof walba ra'yigiisa ku soo gudbin karo, isla markaasna taageerayaashiisa uga jeedin karo ra'yigiisa iyo baaqooda iyo wax walba uga. Sidaasoo kale midiyaal kale isticmaalnaa, social mediahan aada loo isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa dadka xaafadaha degan, ururo dhalinyaraa ka jiro, ururo haweenaa ka jiro, ururada. Annaga hadda kow naguma aha xisbiyada. Waxaan ka soo bilownay 2012-kii, aniga iyo tiim saaxiibada xisbi kulanaan ahayn. 16-kii waxaan sameynay xisbi kaloo Ilays la yiraahdo. Maantana waxaan goobjoog u nahay, maadaama aragtida dadka ay kala duwanaatay, qaarna doorashadu aysan ogoleyn, qaarna ay ogol yihiin, inaan iftiin kii saddexaad oo sababtoo ah aragtida mar walbaba inta isku aragti ah oo socdo Soomaaliya inay nabad noqoto, Soomaaliya inay dowladnimadeeda dhisanto, qaybna ka noqoto dhismaha dowladnimadaasi oo lagu gaarayo.
Marka ururkan wuxuu noqonayaa kii saddexaad oo xisbi siyaasadeed sameynaya.
Sababtoo ah annaga xisbigeena wuxuu aaminsan yahay in laga gudbo khilaafyada, laga gudbo, in la wada fariisto, la wada hadlo, in lays afgarto, in la wada jiro, in la dhiso, lagu dhiso heshiis bulsho, qaranka lagu dhiso iyadoo heshiis la yahay cid kasta oo sugnaa. Annaga macnaha xisbiyada inta badan Soomaaliya waxay u badan yihiin bidix iyo midig, oo qaarna midigta fogay jiraan, qaarna bidixda fogay jiraan, laakiin annaga waxaan nahay xisbi dhexda ah.
Waa mucaarad iyo muxaafid waxa la yidhaha.
Ha, laakiin annaga waxaan nahay xisbi dhexdaan nahay, oo waxaan rabnaa wax walba in lagu wada hadlo, wada hadal iyo afgarasho iyo aysan dhicin loo jooji mayna, aysan dhicin gow iyo gishmalana aysan dhicin. Marka sidaas wey.
Aad aa mahadsantahay. Ustaad Maxamed Bile, doorkiina dabcan sida aan ka fahmay hadalka Ustaad Salaamullah, ururada waxaa laga doonayaa inay kormeeraan oo ay fursad u haystaan goobaha dadku iska diiwaan gelinayaan. Marka doorkiina inaad bulshada ku dhiirigelisaan inay qaataan kaararka codbixinta muxuu yahay?
Bismillah. Horta waxaan rabaa in ururada markaan ka hadlan, weliba annaga ururkeena Culaysyo badanaa jira ururadu ay aada u wajahayaan.
Haye.
Just an example haddaan ku siiyo, inaan hadda maanta soo galno stuudiyaha oo aan TV-ga qaranka nimaano, wasaaradda nimaano, caqabadaan kala kulannay.
Haye.
Saraakiishii ciidanka idin jooga markay oranaanahay mabran waxay dhahaan waxaa ka hadlaysan weligii maba maqalba.
Haye.
Waa dowladdii, waa meesha ugu dambeysay wacyigelinta la rabay inay maaragt ka soo unkanto. Mar waxay kutusaysaa culayska banaanka jirana dee waaba ka sii xag jiraaba.
Haye.
Oo wacyigelintii la rabay koweyna dowladda ka bilaabato ayaad moodinaba ku baraarugsan. Marka dadka aan dhiilgaran dad noocaas oo kale ah waaye. Muddo ugu dambeysay doorasho codii qofa, waayo aragnimadu aad u yar tahay, culaysyo badan magaalada uu ka jiro dhinacii amniga. Marka waxaan isleenahay haddii la isgarabsado oo guddigii doorashada, dowladdii iyo ururada hadday isgarabshadaan oo ay hal meel uga soo wada jeestaan, dhabna ka tahay, daacadna ka tahay, ayna ka ahayn wax ay rabeen waddo uga gudbaan, waxaan is leeyahay wax badanaa la gaari karaa. Marka in shacabkii la diiwaan geliyo, in ururadii kaalintooda ay qaataan, dhaqdhaqaaqaan bilownay, laakiin weli annaga isdurayna waxaan aaminsannahay inuusan gaarsiisnayn meeshaan ugu talagalnay. Taasna waxaa keenaysa sababta makaaniyaadkii, ama ha noqoto dhinaca warbaahinta, ama ha noqoto ma aragta dhinaca qarashaadka, ama ha noqoto ma aragta kaalintii urur uu lahaan lahaay. Sababta waxyaabaha aadka u fiiran waxaa ka mid oo aan casharada ka qaadanayno doorashadii golaha deegaanka ka dhacday Puntland. Dowladda Puntland si dhaba ayay makaaniyaadka iyo dhaqdhaqaaqa dhexda u soo dhigtay si dhaba, tii annaga weli nooma muuqato. Marka waxaan waqtiga aan ugu darayna waxay tahay, waxaan is leenahay maadaama diiwaangelinta ururada ay socoto, bal u yara kaadiya. Laakiin waxaan rabnaa annagoo cashar ka baranayna maamuladii naga horeeyey, waxaana uu yahay golo deegaan, golo deegaan iyo wixii asalka u ahay nidaamka dimuqraadiga ah oo xisbiga dhalaya oo wax walba dhalaya oo dowladnimada dhalaysay. Waxaan rabnaa in dowladdu kaalinteeda qaadato. Annaga ururadeen horaa kaalinteen u soo qaadana, weli waana waa wadnaa. Marka waxaan isleenahay haddii la isku xiro saddexdaas, dowladda, guddiga doorashooyinka iyo ururada, shacabka waa nagu soo xirmaya. Marka aad aa u mahadsan tihiin.
Aad aa u mahadsan tahay. Professor Salaamullah, ururadiina siyaasadda wacyigelin bulsho ma sameysaan si ay dadkii taageerayaashiina u qaataan kaararka codbixinta oo looga gudbo ama ay u fududaato in ay hadhowdii ka qayb qaataan codayntiina?
Aada iyo aad. Runtii waxaan is leeyahay inta degmaan soo maray oon kuu sheegay oo aan kormeerka ku ahaanay, wax dhic caqabadoon kala kulanna ma jirin. Marka koobaad, maamulada degmooyinkaas joogana wada shaqeyn fiican baan kala kulanay xaqiiqatan, ama guddoomiyaasha ha noqdaan ama mataqaana xagga amniga ciidanka qaabilsan, oo runtii ciidamada amniga meesha goobahaas joogo, degmooyinkaas joogo, aad bay amnigooda amniga u sugaayeen, wada shaqeyntana aad bay u fiicnayd. Sidoo kale wacyigelinta markaan dadku ku sameynayno, dadku safaf dhaadheer ay ku jiraan, dad baa isku dhex jira, haweenka uurka leh, haweenka ilmaha wato, qofka disableka ah, qofka waayeelka ah. Annaga access waxaan u lahayn inaan soo horumarino oo safka laga soo horumariyo, laga soo dhex saaro gadaal hadday jiraan hore la keeno, hadday dhexda ku jiraan la dhaqaajiyo, hore la geeyo. Annaga awood u lahayn oo access u lahayn.
Sida dadka u kala nugul yihiin.
Ya.
Sida dadka u kala nugul yihiin macnaha.
Siday dadku u kala nugul yihiin inaan u kala horumarino, annagaa u lahaynay ma taqaannaa access u lahaynay.
Access.
Wax caqabadoon la kulmayna ma jirin. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan wakiilada degmooyinkaas u joogay si qurux badan ayay u shaqaynayeen, shaqooyinkooda u gudanayeen. Wacyigelinta markaad fiirisano dhinaceeda waxaan samaynaynay, idaacadana waa kala hadlaynay, toosna waa dadka ula hadlayno, taageerayaasheena waxaan ku siinaynay matan wacyigelin joogto ah ayaa ay qaadanayeen. Marka runtii aad bay hadda arrintu u fiican tahay. So far wax aan dhaliilno oo dhibaato oo hadda aan sheegi karo aniga xaqiiqatan iima muuqdaan. Keli waxaan is leeyahay, siduu saaxiibkay Bilo u sheegay, waxaad moodaa runtii in loo baahanayo mar haddii stagekii urur siyaasadeed aan joogno, golayaasha deegaankana doorashada ay ku aadan tahay, goor ay bilaaban doonto, in wixii dhinaca dowladda ku aadan arrinkaa isaga ah in la helo ay lagama maarmaan noqonayso. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ha noqoto ama dhinaca dowladda ha noqoto, fududeyn imkaaniyaadka loo baahanaya, waxyaa facilitationka, waxyaabaha loo baahan karo oo ama kharashaad ha noqoto ama wax kalaba ha noqoto, any even ha noqoto aqoonsiga, xataa documentiga ay dadka Ay isticmaalayaan mas'uuliyiinta ah ay dhikaarada isticmaalayaan ha noqoto, anyway oo suurtagal ah inay dowladdana fududeyso, guddiga doorashooyinkana ay fududeeyaan, ururadina sidaas ay shaqadoodii ku qabsadaan.
In dowladda fududeyso.
Waxaan dhex gashan lahaa inaan intaana iloobin ka hore. Waxaan soo jeedin lahaa, soo jeedinta haddaad dib u dhigaysa waa meesheed.
Waa ku soco.
Waxaan dhihi lahaa waxaa noo muuqataa in wada hadal iyo wada tashi uu jiri doono oo barnaamijyo badan ay jiri doonaan. Waxaan qabnaa wax alla wixii khilaafaad ah oo dowladda dhexe ama ma taqaannaa heer gobol ha noqoto ama heer federaal ha noqoto ka jira maanta, ururada maanta hadda diiwaan gashay 27 inay yihiin baan u malayn.
23.
23, sorry, 23 ayay hadda marayaan. Waxaan qabaa ururadaas haddii dowladda ay kaashato oo wixii mugdi oo jira in laga wada shaqeeya ay u kaashato, waxaan qabaa in la xallin karo problemska jira, in la xallin karo, lagu soo daro wada hadalka ururada naftooda, lagu soo daro xalka wixii caqabadoo jira, any possibility oo loo mari karo oo ururada lagu soo talooyinkooda laga qaadan karo ama oo wadatashi lagala yeelan karo, wixii solution qaran ah in ururada naftooda ay talo ku yeeshaan. Waa ra'yi aad iyo aad qurux badan, waa dan qaran, waxaan support diyaar u nahay inaan bacdima aan rabno inaan dalna xukunno, dadna xukunno, dadkaan xukumi lahaynina in wacyigelintooda iyo diiwaangelintooda iyo ma taqaannaa fahamsiintoodii inay xuquuq muddo dheer 56 sano ka maqnayd inay maanta ay u taagan tahay oo maanta ay helaan opportunity aan hore u soo marin oo qof walba maanta haysto, khaasatan da'yarta 75%-ta ah oo maanta uu iftiinkooda u muuqdo, wacyigelintoodii say kaalintooda u qaadan lahayn annagu waa wadnaa. Dhinaca kale, systemka jira maanta iyo problemska ama caqabadaha ama barrierska hor yaalla ee imaanaya, dad baa waxay isku dayayaan inay doorasho dhicin horta ogow. Marka first of all waana taas ognahay, waana la ogyahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin, ama shakhsiyaad ha noqdaan siyaasadeed ama ururo kale ha noqdaan, dad baa waxay aaminsan yihiin doorashadan inay tahay midaan dhici karin. Annaguna waxaan habeen iyo maalin ku hadlayna oon u taagan oon leenahay doorasho qof iyo cod baa dhacaysa oo ka bilaabanaysa golayaasha deegaanka. Definitely way dhacaysaa, ama aamin ama ha aaminin, way dhacaysaa insha Allah biidn illahi alkariim. Bacdama aan fikirkaas aan wadanno ururadii haddaanu nahay, dowladdina ay hadafkaasi uu ka go-an yahay oo hadafkeeda uu kaas yahay oo go'aankaas ay hore u gaartay, isfahamsiinta isla jaanqaadkaas waxaa loo baahan yahay wax alle waxay mugdi jiri kara in meesha laga wada saaro oo cooperation fikirkaasi u meel maro dhab ah in la helo oo wada shaqayn toos ah la helo. Arrinkaas waxaad moodaa xoogaa inuu mugdi ku dhex jiro mararka qaar ayaa noo muuqanaysa. Marka taas waxaan jeclaan lahayn si clear ah in loo maaragtay loo lafaguro oo mugdiga looga saaro, cid kasta oo banaanka ka taagan oo fikir kale aaminsanna sida qaab hal iyadoo far keli la wada jiro loo wajaho sidii loo xalin lahaa problemkaas isaga.
Marka si guud khilaafaadka iyo maaragta ismariwaaga si meesha looga saaro, waxaa aaminsan tihiin ururada isdiiwaan geliyey ee arrintan u helan in lala kaashado.
Absolutely, thank you very much.
Aad u mahadsan tahay. Ustaad Goodir, mudane guddoomiye, gobolka Banaadir ugu soo horreeya oo golaha deegaanka doorashadana ugu soo horeysa. Marka gobolka Banaadir ururada siyaasaddu saameyn ma ku leeyihiin inay ka qayb galaan ama ka qayb qaataan doorashooyinka? Sidee ugu diyaar garowdeen?
Horta xisbi walba wuxuu leeyahay qorshe iyo balaan uu leeyahay, hadafuu leeyahay, himiluu leeyahay, dad hogaamiya oo karti leh gaarsiin kara hadafkaasna way u doortaan. Annaga qorsha noogaga degan balaan ahaan ka xisbi ahaan Iftiin Qaran in ma aha degmo keliya, intaan ka soo bilowno daris oo laan, xaafad, degmo, gobol aan ku keenno qalaan balaan nooga qorshaysan waayo, sababtoo ah haantu waxay ka abuurantaa gunt. Haddii guntiga la soo dhiso, haddii derisku 41 ruux ah, marka aad ka soo oloon weyso 10 ruux aad ka keensan weysid, xaafad waxba kama keensanaysid.
Haye.
Marka xisbi walba balaan nooga si annaga balaana nooga dalsan, balaankeenaasna waxaa waaye waa noo qorshaysan yahay, systemkaasna ku dhaqaaqaynaa. Cid walba oo aan isleenahay xaafaddaas degan ama degmadaas degan ee aan isleenahay degmadaas hoggaankeedu wuu mudan yahay na waxaan ka dhigan doonaa musharax. Weli musharax maynaan diyaarin, laakiin hadda waxaan ku jirnaa olihii dadka beri codkooda say u dhiibtaan inay isdiiwaan geliyaan.
Aad iyo aad.
Haddii isdiiwaan geliyaan, Kadib xulida imaan doonto, processa imaan doono, dadka lasoo sharaxayo waxay noqon doonaan process xisbiga inuu ansixiyo noqon doontaa, urur siyaasadeedka inuu ansixiyo noqon doontaa. Laakiin hadda waxa aan culays ka saarayn waxaa waaye xaafadaha iyo degmooyinka iyo kurti inaan niraahno, war ha loo dareero doorashooyinka, ha loo dareero diiwaangelinta, ha loo dareero si beritoole codkiina uga ilbaxdaan. Aada dhihin hebelaa naloo keeno, hebelaa wato ama reer hebelaa waayo, hebelaa laga keenay degmadaasi, in qofkii dadkaasi ay u gartaan ee degan degmadaasina uu u noqdo mas-uul uu u noqdo.
Aada umahadsan tahay xoghayaha xisbiga Midnimada Shacabka, Ustaad Bile. Inta aad ku jirtaan ololihiina iyo wacyigelintiina, ma la kulantaan waxyaabo caqabad ah oo maaragta liddi ku ah? Haddii aad la kulantaan sidee u wajahdaan? Guddiga doorashooyinka qaranka wax mayn kala qabtaan?
Waa mahadsan tahay. Horta caqabada waa la wajahayaayo. Markii aad tirahdo shacab baan wax usoo doontay, caqabada la-aan ma jirayso. Caqabadaha ugu weyn wajahayna waxaa kamid isku socodka, aqoonsi la i jirta, ururadii la aqoonsanayn, weliba markii aad rabto inaad ka dhex shaqayso meelaha dowladdu ay markaas ay joogto. Caqabadaha ugu waaweyn mararka qaar xataa ku niyad jebinaya waxaa kamid a in ay jirinba faham shaqaalihii iyo saraakiisha dowladdu ay qabaan, oo ay adag tahay in mararka qaar laga yaabo xataa in idinka gaarta gacan ka hadal uu maaragtay wuxuu rabo ku dhahayo. Marka taas weli caqabadeeda mid taagan waaye. Caqabada shacabka ka imaanaysa iyada ma badno, uun iska faham dari waa iyaga keliya. Waxay u baahan tahay uun in inta xoogga la mideeyo, warbaahinada maaragtay makaaniyaadka ururada u baahan yihiin in la mideeyo. Waxaan isleeyahay midda shacabku aad bay u diyaarsan yihiin, baahi xoog lena u qabaan inay aadaan cod iyo qof, oo aad ma aragtay mararka qaar waxaa u moodaa inay kaa horeeyaan dhinaca fahamka, oo taas waxaad u moodaa mararka qaar waxyaabaha rajadana gelinayo ay ku jirtaa. Laakiin midda dowladda absolutely waxaa waaye wax lagu tilmaami kara male. Waa mararka qaar waxaan is dhahnaa, warsee wax u wadaan nimankan, inta fiirino waxba u qarsoon. Sababta waxaan ogsoonahay tookadii Farmaajo anaga aada u soo jabno oo inta cajal beenana loo shiday baa dhiiga dheecaanba nooga baxay. Marka in dee moogta dowladdii kaalinteedii aad u moodo inay aada u liidato, waxay ku tusaysaa mararka qaar in aad istiraad warsee wax loo wadaa. Laakiin shacabka markii ay noqoto, shacabka waa diyaarsan yihiin. Doorashada gobolka Banaadirna dee waxaan isleeyahay waxay faham buuxda u furi doontaa dhammaan Soomaali meel walba ay joogto. Sababta haddii gobolka Banaadir dadkiisa ku guuleystaan inay helaan nidaam iyaga ay leeyihiin, way soo doortaan golihii deegaanka, ay soo doortaan wakiilada caasimadda, way soo doortaan guddoomiyahoodii iyo ku-xigeenadiisa ay soo doortaan. Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxaa u furmi doona iftiin dhammaystiran oo buuxa. Taasna haddii lagu guuleysto in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka kale, waxay abuureysaa inay Soomaalidu aaminto. Sababteed waxaa meesha ka maqan aamin daraa ka maqan. Dadku waa inay aaminaan. Marka dadka markaas isdiiwaan geli, qaar baxay kulmi dowladda u codeynaynaa. War dowladda uma codeynaysidii, naftaadaad berit wax u qabanaysaa. Maanta in degmada Hodan aada soo doorato golihiisa deegaanka, dee adiga dee mogtahay dowladda waxba maadan adee fursadii adiga lagu siiyey.
Adaa madaxda doorta.
Adaa madaxda doorta. Laakiin dadku weli waxaad u moodaa in ay ka dhadhansanayaan inay meeshii ay ku dhex. Taasna waxaa keenaysa ururadii ayaan weli sidii la rabay banaanka usoo bixin. Dadku waxay u arkaan mashruucan mashruuc dowladdu ay wadato. Marka in meeshaas ay ka baxda in mashruucan dowladdu aysan wadan ee mashruucan uu yahay mashruuc Soomaali ay leedahay.
Iyay tahay marka inay ka dhaadhiciso dadka?
Ururada.
Okay, ururada dowladda hadday eedeyn u jeedisay oo tiri sidii la rabay noolama shaqeyso, maxaa looga baahan yahay oo la shaqeynama? Mar haddii guddiga doorashooyinka idin xil saartay, guddiga idin diiwaan geliyo, shahaado idin siiyo, bulshadii idin fasaxay, maxaa u baahan tihiin oo ka dalbanaysaan dowladda inay idin fududeyso?
Dowladdu Dowladdu kolley ururada kalena dee fikirkooda dhiiban doonaan iyo kuwa naga maqan intaba, laakiin dowladdu caadiyi markii doorasho laga hadlayo, annaga waxaa mar walba blueprint aan fiirinaynaa meelihii Soomaali ay doorasho kusoo qabatay, ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto Puntland. Makaaniyaadkii ururada dowladdu ay la wadaagtay dhexda u dhigtay asaasi waay, lama dhaafi karo. Haddii la damco in la dhaafo, wax dhinac kala daadanayo. Kow maxaa ka ah? Waa in wax walba oo warbaahina oo dowladdu ay leedahay in dhexda lasoo dhigo. Waa in wax walba oo aqoonsiga ururada ay ku dhaqaaqi karaan, ay ku socon karaan, in dhexda lasoo dhigo. Wax walba oo qarashaada doorashadu waa lacag, waa qaali, qarash bay u baahan tahay. Asalna waxaa ka ah golaha deegaanka, qarashaadkiisu inay dowladda dhexda soo dhigtaa. Saddexdaas haddii la helo, shacabku wuxuu aaminayaa in waxaan uu yahay wax iyaga ay leeyihiin, waana aasaasi. Puntlandaa samaysay, Somaliland samaysay. Inaan gobolka ka bax ma rabo, Soomaali keliya noogu filan example.
Okay, ma waxaa jira marka ururka ma wuxuu u baahan yahay kab miisaaniyadeed oo uu doorasho ku galo?
Absolutely, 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 absolutely.
Okay.
Sanduuqa doorashada ee xisbiyada loogu talagalay dowladdu inay furto waayo, oo dhexda ay soo dhigto, ururadana u tartamaan, shaqadooda fududaanayso, Soomaali guusheeda ku xirnaanayso.
Dhanka way dhanka warbaahinta cabasho miyaa ka taagan maanta?
Dhanka warbaahinta
SNTV aa joogtaa, telefishinka dowladda uu ku wareysanayaa, afkaartaada dhiibanaysaa.
cabashada ka dhanka warbaahinta cabashada ka taagana waxay tahay kow, accesska.
Hay.
Ani maanta haddaan damco, qasab maahan mar walba ani in la isoo waco.
Accesska madaxtooyadii qaranka waaye dabcan.
Anaa aan ku dhameeyo.
Hay.
Aniga maanta urur baan ahay, warbaahin aan u baahanahay. Haddii aan maanta rabo inaan idin imaado, ima suurtoobaysa inaan idin imaado.
Hay.
Haddaan iraahdo ii imaado, xafiiskayga igu imaadan, waxaa laga in la yiraa laguma imaanayo. Marka labadii dhinac keliya waxaan ahay qof u taagan in la soo wacdo, kadib access loo furo, kadib imaan kara. Accessku waa inuu yahay access furan, xilli walba aan ka faa'iidaysan karo, aan heli karo.
Oo markaa u baahata markaa u baahata aa hesho.
Tii marka ma taala, annagana idinkuna ogsoon tihiin, tii ma taala. Marka meesha marka warbaahinta waxaan ka rabnaa inuu accesskaas uu noqdo mid furan. Haddii maanta walaalkay Goodir, walaalkay Salaamullah, iyagoo xafiiskooda joogay, annaga maanta barnaamij aan rabna inaan qabsano ama warbaahintaan la hadlayna, shacabkaan la hadlayna, waa inay access loo imaan karo, ay shacabka la hadli karaan. Ma ahan inay ma aragtay ay dhibaato ay ka maraan sidii warbaahinta qaranka ay ku heli lahaayeen.
Hay.
Taan ka hadlayna taas waaye.
Hay, waa mahadsan.
Aan ku rabo ninkaan arrinkiisa.
Haye, ku soco Ustaad Godir.
Horta ma ahan qofka, horta xisbiyada iyaga naftikooda dhaqaalay leeyihiin, laakiinse waxaa jiro dhaqaale guud oo ka dhexeeyo loogu talagalay doorashooyinka iyo baalki oo lagu fududaynayo arrimaha.
Haye.
Laakiin xisbi dowladda mishaarkeeda hanala siiyo, waxaa nala siiyo dhahaya ma jirto. Xisbi dhaqaalihiisuu leeyahay, taageerayaashiisa dhaqaalo contribution bixiyo, ila dhaqaale ay xisbiyada qaarkood leeyihiin. Marka ma ahan ku tiirsanaan dowladda xisbiyada ay ku tiirsan yihiin maaha, laakiinse waxaa waye wax naga wada dhexeeyaa jirto. Dowladda waxna sii ma dheheen, wixii naga wada dhexeeya miiska soo saaran dhahayne.
Aad iyo aad.
The number one.
Haye.
Number two, ma ahan in aniga TV intaa u yeerto maanta waa u yeeran karaa, warbaahin kastaan u yeeran karaa, macalin dowladda u yeeran karaa, laakiin waxa laga hadlaya waxaa waye barnaamijyada ka baxaya tviyada iyo raadayaasha waa in qoonda cad ay ku leeyihiin ururada siyaasadda. Ha.
Oo dabcan barnaamijyo gaara loo sameeyo.
Ra'yigooda ay ku ra'yigooda ay ku gudbiyaan. Waa inaan daqiiqadahaas waxaa iska leh aragtida baalka la yiraahdo.
Dabcan barnaamijyo gaara loo sameeyo.
Barnaamijyo gaar loo sameeyo, ay afkaartooda dadka taageerayaashooda ay kula hadlaan, ay wax walba ay ku sameeyaan oo ay ku leeyihiin timetable go-an.
Haye.
Waayo barnaamijyada oo ka baxo TV-ga already saacaduu leeyahay, waana u qorshaysan yihiin. Saacadaas ma kaga jirnaa meel oo may? Waxa aan rabno waxa waa halkaas in lagu soo daro.
Aad aa u mahadsan tahay. Ustaad, ku daro, ku daro, ku soco.
Horta saaxiibadii waa mahadsan yihiin, si fiican bay hadalku dhigeen.
Haye.
Dhinaca hadda siduu u sheegay Ustaad Goodir oo ah in timetable loo sameeyo, schedule gaar ah oo ururadu ay leeyihiin warbaahinta ku aadan, waa arrin fiican oo aad iyo aad aan soo dhaweynayno oo runtii loo baahan yahay. Waa markii ugu horreysay ururada 23-ka ee shahaadooyinka qaatay ee dood TV-ga qaranka uu u furaayo, waa markii horreysaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn. Mar hadday saas tahay, maanta ay bilaabatay, waxaan
Hala dhamaystiro, hala
Waa inay socotaa.
maanta ha waa inay socotaa
dhamaystiro.
Aad iyo aad.
from today in scheduleka la sameeyo, schedule la sameeyo oo jadwal la sameeyo, kaas oo lagu socon doono. Siduu u sheegay wasiirkan u sheegayna ama guddoomiyaha u sheegayna, saacadahaas ayuu ma taqaannaa bixi doonaa barnaamijyada, ayay saacadahaas ay bixi doonaan aragtida ay leeyihiin ururada siyaasadda dalka. Saas iyo saas xilligaas lagu soo martiqaadaya, waxaasay ka hadli doonaan. Iyo waa xaqiiq jirta in si toosa aan ula hadli karno, halka annagu intaan soo fadhiisanno ama naloo imaado aan si toosa ula hadli karno taageerayaasheena. Wacyigelin waa lagama maarmaan. Arrintaas waxay ka mid tahay kambeynka doorashada ay qayb ka tahay. Kambeynka layskama geli karo haddaadan media haysanin. Mediahiinu waa kharash. Marka kan private waada la gartay, laakiin kii dowladda waa inaan helnaa. Kii dowladda kharash ma aha, wuu noo taagan yahay, wuu noo joogaa. Jadwal hana loogu sameeyo oo waqti hana loo sameeyo. Aan leenahay wiig waxaad leeyihiin maalin hebel, labada wiig waxaa, I mean, 2 maalmood baa wiig ururada ay ku leeyihiin, saacad iyo saacad bay ku leeyihiin, habeen iyo maalin bay kala leeyihiin. Jadwal nidaam noocaas hana loo sameeyo. Arrinkaa isaga waa codsanaynaa, wax dhibaala ma laha. Maantayna bilaabatay. Waxaana idinkaga mahadinaynaa runtii warbaahinta qaranka Liibaan, hadda adigu aad Maanta aad naga wareysanayso ee aan ku hor fadhino maanta, waxaan idinkaga mahadinaynaa waaba bilowdeenba already. Bilowgan maanta bilowday waa inuu socdaa, waa inuusan istaagin ilaa laga gaara inta uu canug wiilka ugu dambeeya 18 jirka ama gabadha ugu dambeeya 18 jirka ay ku ridayso kaarka codbixinta, ay sanduuqa ku ridayso. Waa inuu socdo, waa inuusan noqonin wax istaaga.
Aad iyo aad.
Waxaan hamuun u qabnaa, siduu u sheegay walaalkay Bilas uu u sheegay, waxay shacabka hamuun u qabaan, waxay siyaasiyiinta ururada hoggaanku ah ay hamuun u qabaan, waxay ururadoo dhan hamuun u qabaan dalkan doorasho qof cod inay ka dhacdo. Waxay si gaar hamuun ugu sii qabaan gobolka Banaadir dowlad doorasho deegaanka inay dhacdo. Annagu waxaan aaminsan hadday taa dhici weyso,
mid qaranna ma dhacayso.
Mid qaranna ma dhacayso. Very good. Hadday tan deegaanka dhici weyso, tu qaran ma dhacayso. Waa kow. Labo, hadday mar gobolka Banaadir ka dhici weyso, dad badan ba waxay ku leeyihin, ma garanaysaa, rajo dambe oo la sugaayo oo doorasho liyaa ma jirto, halkaasay ku xirantay.
Haddii tan guuldaraysato.
Hadday tan wiil daraysato, rajo dambe oo la sugayo ma jirto.
Marka tan waa in awoodda la isugu geeyaa.
Tan waa in awoodda la isugu geeya by any means, si kasta way xaalad tahay waa in la isugu geeyaa. Taasaa marka dadku aaminsan yihiin, shacabku aaminsan yihiin, ururada siyaasaddu aaminsan yihiin, inta Soomaali doonka ay aaminsan tahay, inta dowlad doonka ay aaminsan tahay, inta dowlad dhiska ay aaminsan tahay. Madaxweynaha dalka maanta hoggaanka u ahaa, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, hadafkiisu waa kaas uu sheegay. Waan ku ammaanayna, waan ku bogaadinaynaa isaga iyo golayaashiisa kala duwan, golayaasha dowladda oo dhan. Fikirkaas way ka dhawaajiyeen many times, waqti badan bay ka dhawaajiyeen. Waa taagannahay. Si gaar ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan waan hambalyaynaynaa runtii. Ilaa hadda guddigaasi si hufan oo transparency ah ay noola shaqaynayaan, oo xaqiiqdii marka loo fiiriyo ilaa hadda kuma hayno, si kastaan u dabagalnay, ilaa hadda kuma hayno meel aan ka dhalinoo dhahno wax gaar ah ayay la leexdeen, aragti ha noqoto, shaqo ha noqoto, ma taqaannaa, nooc kastoo u fiirisaba hawshii laga rabo loo igmaday, wax maanta si gaar ay u wadaan ma hayno ilaa hadda. Waan ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay halkaa ka wada, sii xoojiya, insha Allah waad guuleysanaysaan. Annagana sharaf bay noo tahay, adinkuna sharaf bay idin tahay, qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed sharaf ay u tahay. Marka waxaan ku soo celcelinaa hadalkaygu ugu celcelinaya wax kale maaha, Liibaan iyo ila tegine, wax kale ma aha. Maanta waa inay dhacdaa doorashadan deegaanka gobolka Banaadir. Hadday dhici weyso, wax jiraa ma jirayaan.
Insha Allah. Waxaan kuu raacinaa, ustaadi, su'aalahayga ugu dambeeyaan soo guda galnay. Hadda waxaad tihiin ururo siyaasadeed oo diiwaan gashan. Haddii aad ka mid noqotaan saddexda xisbi ee qaran ee jaan goyn doonta siyaasadda dalka, ma jiraan waxyaabo hortibin oo leh xisbiyadiina oo aad hadda bulshada la wadaagi kartaan?
Waa su'aal fiican oo hordhac. Waan rajaynaynaa insha Allah biidn illahi alkariim inaanu one of aan noqon doono saddexda xisbi qaran. Mid ka mida waan noqonaynaa insha Allah, maxaa yeelay shacbiyadda aan haysanana waa ku kalsoonnahay, waayo aragnimadeena waa ku kalsoonnahay, hamigeennana waa yahay oo waa yacnaa waa u gaamurnay. Waxaan leenahay ma taqaannaa karyeeraheedii waan leenahay ama capacitygeedii waa leenahay xagga markii dhinac walba laga fiirfiiriyo meelo badan. Rajada waa noocaas oo waa tahay inaan insha Allahu mid ka mid ah aan noqono saddexda xisbi qaran ee dalkan jaangooyn doonto siyaasadiisa iyo hoggaankiisa. Marka taas waa hadaf jiro oo dhab ah. Waxyaabaha hadda ugu muhiimsan waxa weye annaga tusaale ahaan marka la soo qaato hadaf, siduu u sheegay guddoomiye Goodir, ururkaas wuxuu leeyahay hadaf iyo halkudheg iyo waxyaabo u gaar oo hortabin u leh buu leeyahay oo tiirar u ah ayuu leeyahay. Tiirarka ugu weyna waxaa weeye oo cid walba common ah laga noqonayo midnimada ama wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ama territorial integrity waxa la yihahdo, sharaf xuduudeedka, iyo ma garanaysaa dhinaca ma taqaannaa amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarinta siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha iyo xuduudaha dalka, ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda. Waxyaabaha maaragtay muhiimadda leh ayay ka mid tahay urur kastana uu ku leeyahay rugni u gaara uu leeyahay. Marka dhaqaalaha ka mid ah annaga waxyaabahan hadda focuska saarayno oo noo muhiimsan waddanka inuu dhaqaalo yeesho, oo haddaba runtii la rajaynaya wax badan inay isbeddel u imaan doono. Waxbarashada kow ka ah, caafimaadka ka mid ah, amniga ka mid ah, Waxaa ka mid ah annaga si gaara waxaan u sii calaam noogu sii calaamasay kalluumaysiga oo kale, waa noogu sii calaamadsan tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa ma soo qaadqaadi kara waxyaabaha muhiimadda noo leh, laakiin soo ururiyo wuxuu dhan markaan nuxurka ka soo qaadno, difaaca dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa ah, iyo siyaasadda dibadda oo siyaasad dhexdhexaad ah inay ahaato, oo waxyaabaha maaragtay tilmaan guud ah.
Aad baa
Marka waxaan is leeyahay runtii waktigeeday ku aadaysa, hadda waa iska hordhac, laakiin markay noqoto si specific arrintaas in looga doodo, insha Allah jawaabaheedii kama dambeyntaan bixin doonaa.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Bile. Ugu dambeyntii, haddii aad guuleysataan, taageerayaashiinu maanta waa idin daawanayaan, maxaa hortabin idinla oo hordhaca ugu sheegi kartaa?
Aad waa mahadsantahay TV-ga qaranka lagu mahadcelinaa. Saddex arrin baa waxay noo leedahay hortabin.
Haye.
Ani maadaama aan macalin ahay, 10kii sano ee ugu dambeysayna aan macalin toosa ka ahay magaalada Muqdisho, waxyaabaha aan aadka aan u ogaada waxaa ka mid ah in quutul daruuriga maanta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka inuu yahay wax aada qaali u ah.
Haye.
Haddaad fiiriso caruurtii dhalatay xilliga Cabdiqaasim oo maanta 25 sano jirto iyo dadkeenii hore, jir ahaan xataa isma lahan. Caruurta hadda dhalanaysa, carruur gaagaaban maaragtay, waxyaabaha waxa kalifayana waxay tahay quutul dariiriga iyo cirka maraayo. Aniga waxyaabaha marka muhiimkana waxay tahay in malayg, sida uu sheegay walaalkay guddoomiyaha, in malayg inaan gaarsiino ugu yaraan $1. Waa in reer walba oo Soomaaliyeed uu awood u yeelan karo inuu heli karo hilib, inuu heli karo malaay, inuu heli karo qudaar. Waa in quutul daruuriga lagu soo celshaa meeshii ugu hooseysay. Haddii aysan taas dhicin, jiilkeena soo socdaan u cabsan. Hadda ciidankeena haddaad fiiriso, jir ahaan ciidan xataa ma noqon karaan badankood. Waxaana keenaysaa dadkeenu ma helaan quutul daruuriga u baahnaayeen. Annaga marka waxyaabaha kowna waxay tahay waa quutul daruuriga iyo waxbarashada. Marka in laga shaqeeyo beerihii, in laga shaqeeyo maaragtay kalluumaysigii, in laga shaqeeyo maaragtay waddankaana gaarsiin karno inuu isaga cuntadiisa uu soo saaran karo, sababtoo ah food security hadduusan waddanka uusan lahayn, tallaabo ma gedin karo. Wax walba waxaa lagu duldhisi karaa waddanku markuu awood u yeesho inuu soo saari karo waxyaaba isagu isticmaala. Caanaha nagada sooma saarano, dibaddana looga keenaa, xilliga la rabo lagaa goosan karaa cuntada maanta waddanka soo gasho. Marka ugu yaraan inaan ku guuleysano horta in food security-ga waddanka inaan fariisino. Siyaasadaha kale oo dhan waxaan rabnaa inaan ku dul dhisno taa. Markaa ku guuleysano waa ku dul dhisi karna, laakiin dadkeenu iyo ma aragta baahan talaaba ma gedin karno annaga. Marka taasaa kow noo ah, laba noo ah, saddex noo ah.
Aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, guddoomiye Goodir, maxaa idin qorshaa? Dhowr xisbina waad soo dhistay ood ka soo qeyb qaadatay, oo kana wuxuu noqonayaa urur siyaasadeedkii saddexaad oo xisbi u socda.
Iyo kan saddexaad oo qaranka noqon doonta.
Aad iyo aad, insha Allah. Maxaa idin qorshaysan oo maaragtay aad taageerayaashaada maanta la wadaagaysa?
Liiban, aad u mahadsantahay. Annaga ka xisbi ahaan Iftiin Qaran horta qorshaa noo samaysan. Qorshahana waa saddex balaan oo kala duwan waaye. Mid waa ka soo gudubnay oo ahaa qorshihii xisbi jira inaan noqo, urur siyaasadeed jira inaan noqono, nidaamkii diiwaangelintii, dhismihii, wixii. So intaas waaye. Midna waxa waaye laga bilaabo diiwaangelinta ilaa doorashada ka dhacdo qorshe noo samaysan, boosto guul leh qorshe noqonaysa. Shan tiiraan leenahay. Ma raba inaan aada u sii faahfaahiyo, laakiin si kooban aan kuugu sheegaa. Annaga qorshaheena ugu weyn waxa waaye habdhaqanka siyaasadda iyo nidaamka siyaasadda ee soo jireenka u noqday Soomaaliya inaan wax weyn ka bedelo. Waayo Soomaaliya siyaasaddeedu way degi la'dahay, isbeddel baa socda, qof baa qof bedela, laakiin system lama bedelo. Annaga bayska noogu weyn waxaa waaye haddii guriga aanan aasaaskiisa uusan adkayn oo guriga habdhaqanka looga dhaqmayo uusan hagaagsanayn, waxa bannaanka oga baxayana ma hagaagayaan. Waxaan rabnaa nidaam siyaasadeed wadatashi ku yimid, is afgarasho ku yimid, ka yimid dadka ka yimid, oo aan dad isu ama enjooyo isu keenin ama dowlado isu keenin ee iyaga ka soo go'ay, iyo nidaam siyaasadeed dowladeed oo dhisan oo ka duwan waxa hadda ee noqda nidaam bedela, aysan noqonin qof qof bedelo uusan noqonin. Number one waa noo degsan yahay. Number two waxaa noo degsan waxaa weeye amniga iyo difaaca dalka, waddankaas siduu ahaan jiray iyo si ka wanaagsan inaan ku soo celino. Waxyaaba kaloo noo degsan waxaa ka mid ah waxaa weeye dhallinyarada iyo haweenka.
Iyo saxaafadda, gaar ahaan warbaahinta, oo aan oo ah saddex shay isku xiran oo sportskan uu ku jiro, waddankan inaan sare u qaadno, sababtoo ah dhallinyaradeenna markay helaan maskax fiyow, aqoon upgrading fiican ay helaan, markay helaan jir fiyow oo cayaarihii sportska waxay dheelaan, markay helaan aragti jahaysa ay helaan oo ku jahaysa beerihii, xoolihii, kalluumaysigii ku jahayso la helo, waxay noqonaysaa waddankan waddan barwaaqa lagu noqonaa. Qorshahaasa nooga degan waa tiir ka mid ah tiirasheenna. Tiirasheenna waxaa kaloo ka mid ah waxaa waaye in aan wax soo saarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka inaan horumarino si waddankeena isku filnaansho u gaaro, isku tashi u gaaro.
Isku tashiga. Isku tashiga.
Adeegyadii bulshada, caafimaadkii, waxbarashadii, dhammaan wixii adeeg, suuqyadii, wax allaale wixii adeeg bulsho ee loo baahnaa inaan culays ka saarno, inaanu noqono waddan khayraadkiisa isaga lasoo bixi karo oo kambaniga 5% la siiyey iyo kambaniga wuxuu qaatay 90% iyo aysan dhicin. Annaga hadafkaas fog aan leenahay, hadduu Ilaahayna uu garab galane oo ay noqoto inaan saddexda xisbi ku noqotana, wadadeenna ma laba labaynayn, waa diyaarsantahay, waa qoransantahay, kaadiriinteedana waa diyaarinay, qaar haddana qaaraan diyaarinaynaa ku hagi lahay ummadda Soomaaliya jihadaas.
Aad umahadsantaha. Fariintaada ugu dambeysa raacso.
Fariinteyda ugu dambeysa waxaa waaye, waxaan u jeedinaa xukuumadda dalka haysa laba fariimoodaan rabaa inaan diro. Xukuumadda iyo dadkii xisbiyada ahaan jiray ee mucaaradka ahaa ayaan u jeedinaa si wada jira. Waxaa weeye waddankan khilaaf waa soo dilowday. Maalin walba madaxweyne kasta oo xukunka yimaado, haddii isagana dadka ma dhegaysanayo uu yidhaahdo, iyagana ay yidhaahdaan waxaad wadaysid ma lahan, isbaara noo taal, wax shaqaynaya maaha. Waxa waaye in laga gudbo khilaafaadka, la wada fariisto, la wada hadlo, la is afgarto, wax loo dhan yahay oo bulshada raalle ay ka tahay, oo haddii ninkii waxa u cad yihiin oo hal meel u caddah waa gooni ya oo ururada siyaasaddeena aan haddeertaan diiwaan gashan aan qaybteenna ka noqonayno, ururada bulshada qaybtooda ay ka noqonayaan. Ninkii diido yidhahda anigu kuma jiro, waxaasaa kalaa ii cad ama dowlad hebel kalaa i wadato. Waxyaabaha aad ula dagaalami doono xisbigeena wuxuu ka mid yahay dowladda. Aniga kama bixin waddankan intuu dagaalka ilaa iyo haddeertaan, waa uun safro gaagaaban ina aado laga yaabo, dhalasho kalena male. Ninkaas saaxiibka wuxuu yidhi 10 sanaan maxaan lahay, aniga sanad guuradeyda 50aad ah, 2027da ah intaan macallin ahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa garta maahano? Intaas macallin aan ahana dhibka waddanka ka jira aqoonaan u leeyahay. Qoysaska taabanaysa iyo guryaha ilmaha ay ka soo baxayaan ayaan aqiinay. Min macallin dugsi hoosaan ka bilaabay ilaa dugsi saraan ka bilaabay, shirkadihii isgaarsiinta madaxdeeda ka mid ahaa, shirkadda Nation League waxaan ka mid ahaa, jaamacadaha dadkii aasaasay waxaan ka mid ahaa, waddankan meel walba iyadoo zero taagantahay dadka kala soo bilaabay ee weliba hormuudka ka ahaa, iyadoo waddankan iskuul ka jirin oo hal arday uusa ka dhaqaaqayna waxaan bilownay iskuulaadka aynu bilownay oo la leeyahay war dadkii axaabada ku shubayna oo noo dagaalamayaad wax baraysaan oo uu noqdo target, uu noqdo laisku gaarsado aan ka bilowno, oo waalidku subaxi uusan hubin cunugiisa iskuulka markuu aado inuusan soo noqonayn, iyadoo raadiya lagu hadlayo Soomaaliya meel la aada aysan lahayn ayaan ka shaqa bilaabnay farsamo ahaan inaan dadkaas soo gaarsiino heerkan. Waxaan bilownay ardadii oo dugsiyadii sare inta kasoo wada baxday haddana meel u dhaqaaqday aysan jirin in jaamacada loo furo ayaan bilownay. Marka hadda waxaan rabnaa nidaamka siyaasadda dalka jihaynteeda, maadaama waddanku uusan annaga kuwii bilaabay inaan noqono systemka saxda oo layska dhaxlo ee laga baxdo siyaasadda reer guuraaga laga baxo.
Aad baa umahadsantahay.
Aniga taas qoladaasa ujeedin lahaa. Arrinta labaad oo aan jeedin lahaa waxaa waaye dhalinyarada, haweenka iyo ururada bulshada aan ujeedin lahaa. Waxaan dhihi lahaa waxaa weeye wax badan baa hebelaa naloo keenay, hebelaa naloo soo magacaabay aad dhihi jirteen. Dad baa waxaa dhihi jiray war waxaan waa qasan yihiin, annaga yaan gelin. Haddii adiga aqoon-yahanka ahaa fekerka fiicnaa bannaanka aad ka istaagto, yaa u haraayo xukuumadda, yaa galaayo? Waa in la wada galaa oo isbeddel la keenaa oo doorasho laga qayb galaa oo diiwaangelinta laga qayb galaa oo xisbiyada laga qayb galaa oo taageeradooda har iyo habeen loo jeedaa, si fekerkaaga uu u shaqeeyo, adiga codkaagana uu u shaqeeyo oo qof kale dursaar aad ugu noqon.
Aad umahadsan tahay. Ustaad Bile, Fariintaada ugu dambeysa.
Fariinta ugu dambeysa waxay aadan tahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed maanta fursad waxaa la siiyey aada u qiimo badan. Waxaa la siiyey fursad ay muddo raadinayeen. Waxaa la siiyey fursad ay maanta hoggaankoodii iyo nidaamkoodii iyo baahiyahoodii ay dib ugu soo ceshan kareen. Waxaa la siiyey fursad siyaasadeed, sababta maanta qofka Soomaaliga ah tallaabo walbuu qaado siyaasadeed madaxa la gelaysaa, waxbarashadii, caafimaadkii, quutul daruurigii, dhinac walba qofka muwaadinka uu fiiriyo siyaasada uga xiran. Marka haddii maanta la yidhi shacabka Soomaaliya siyaasaddaas idinka iska leh, usoo istaaga, isdiiwaan geliya, ciddii aada rabtaan doorta. Golaha deegaanka waa waxa ugu dhow ee maanta xiriir kale leh qofka muwaadinka ah. Maanta qofka Wardhiigley degan xiriirka koowaad wuxuu la leeyahay waa degmadiisa. Markii inuu degmadiisi uu doorto oo ay kala shaqeeyaan degmadaas in qofka muwaadinka uu helo xuquuqaadkii u baahnay, keliya waxay ka go'da inuu maanta muwaadinka inta istaago, baxo, Wardhiigley tago, Hodan tago, isa soo diiwaangeli, kaarka uu qaato. 23-kan wixii kusoo biiro markii ururada ay xirmaan, fikirku aragto inta dhegeysto kii uu rabo inuu codka markaas uu siiyo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya u diro, cid kale farin uma diraayo, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaan. Hadda guddiga wuxuu ballan qaaday in Sabtidii wixii ka dambeeya tegi doonaan degmooyinka Dhuusamareeb, Baydhabo iyo ilaa SC la gaari doono ilaa iyo Jowhar. Waxaan rabnaa shacabka soo meel walba ay joogaan inay istaagaan oo isdiiwaan geliya, kaararka ay qaataan, kadibna fikradaha kala duwan, ururada kala duwan walaalaheen annagaan ku jirno inay dhegeystaan una istaagaan, ay soo doortaan madax iyo maamul iyaga markaas u shaqeyn doona. Aada umahadsantihiin.
Professor Cabdallah Maxamed Aadan Salamullah.
Alla yacizak Liibaan, waa mahadsan tahay. Runtii maasha Allah, doodeena maanta waa aad bay u qurux badnayd. Runtii waxaan isleeyahay baaqa runtii tala soo jeedinta ah oo aad runtii saaxiibadii ay gudbiyaan kama dheeraan karo, waa wax ku agdhow. Mid waxaan usoo jeedin lahaa shacabka sida loo sheegay, waan ku dari lahaa in waa kabyayaa. Laba arrimood baan shacabka dhihi lahaa. Waxaa jira doorasho qof iyo cod ah oo diiwaangelinteeda ay socoto. 90%, 10 baan iska reeba, si walba ha noqoto, 90% shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin, 10na ay diidan tahay. Tusaale ahaan qiyaasaan sameynayaa, rough estimation aan ku sameynaya intaan wax aan ka garan karo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed rabitaanka inta badan waa 90% ugu yaraane. Shacabka mar haddii ay inta badneed rabaan doorasho qof iyo cod inay dhacdo, ay rabaan codkooda inay bixiyaan, ay rabaan, waa inay isdiiwaangeliyaan sida loo sheegay. Goob kastoo ay joogaan, degmo kastoo ay joogaan, tuulo kastoo ay joogaan, waa loo fududeeyey. Lacagna kuma aha, waa free. Isdiiwaangelinta kaararka waa free. National ID-ga oo NIRA ay bixiso iyo midka mataqaanaa ay guddiga doorashooyinka bixinaya intuba waa free. Inay kaararka qaataan, codbixinta inay u diyaar garoobaan shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye dadka walaalaheena ah, ama ururo siyaasadeed ha noqdaan ama siyaasiyiin banaanka ka jooga afkaartan hadda annagu aan aaminsanahay inay meel mareyso doorasho qof coda ha noqdaan, inay kasoo horjeedaan ka soo horjeeda, waxaan ugu baaqi lahaa still waxaad haysataan chance aad haysataan, aad kusoo biiri kartaan, kusoo biira oo dib u akriya taariikhda, dib u akriya. Waxaa imaan doonta maalin aadan maanta chance maanta aad haysato aadan haysan, aadan heli doonin ayaa imaan doonta. Marka chance baad hadda haysataan, ama dhinaca dowladda heshiis kala gala ama dhinaca ururada kusoo biiro oo aan wada hadalno oo aan isu nimaadno, shaksi noqotaa iyo urur noqotaaba. Ummadda inta badneed dhinacaas ay aadee, dadkaada dhinac ka raac. Qofow, ururow, qofkaa tahay, mucaaradu qofkaa tahayba, dib u soo noqo. Waxay Soomaalida tirahdaa jidka habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waa baraarugsan tahay, waa ka gudubtay xadkii hoos loo celin lahaa. Dad baa weli ku taamaya in teendhe la aadi doono. Teendhe lama aadi doono. Dad baa waxay ku leeyihin wallahi waa la aadayaa. Aniga waxaan aaminsanahay dadka dhahay wallahi inaan la aadaynin teendho, qaab loo aadi doonana ma imaan doonto. Marka aan taaleeya waxaan ka wada, mar haddii golayaasha deegaanka lagu doorto doorasho qof cod ay ku soo baxaan golayaasha deegaanka, golayaasha qarankana way ku soo bixi doonaan.
Any possibility ay ku soo bixi karaan.
Yacni way fududaanaysaa markaas.
Way fududaanaysaa tricks kastoo la isticmaalo haddii xataa ay duruuf deegaankaa la xaqiijiyo, tana way imaan doontaa.
Marka deegaanka la xaqiijiyo waa
Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo war jidka maalin ha lagu soo noqo, maalin bay tahay habeenka mugdiga ha laga soo baxo, iftiinka ha la soo aado. Inta badan rabitaankoodan ha la soo aado. 45 milyan aniga ummadda Soomaaliyeed ku qiyaasayaa estimationkayga. 56 sane afduubnaayeen, afduubka ha laga daayo. Hostage, shacabka hostage inuu ku jiro ma aha. Loo mar walba loo sheego. Soomaalida waxay tidhaahdaa wadaad loo sheeko xumeey waa masalo xumeeya. Mas'alo xumeynta iyo sheeko xumeynta shacabkaa laga dhaafo. Aad baad mahadsantihi.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka kulanka toddobaadka oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaa ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkii toddobaadkan oo ay marti noogu ahaayeen garabkayga midig guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin Qaran Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, wasiir iyo xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ah xildhibaan hore oo heer federaal ah. Aad baa uga mahad celinaynaa siduu barnaamijka nogala qayb qaatay. Sidoo kale xogayaha urur siyaasadeedka ee Midnimada Shacabka Maxamed Bile oo ka mid ah aqoon-yahanka magaalada Muqdisho ku nool ee wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Sidoo kale aad baan kaaga mahad celinaynaa ustaad inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Afhayeenka urur siyaasadeedka Dadka Soomaaliyeed Cabdalla Maxamed Aadan Salaamullah oo ka mid ah brofesorada ku nool magaalada Muqdisho, aqoon-yahanka sida weyn ee kaalinta uga soo qaatay dhismaha dowladnimada, marar badanna aad ka daawateen SNTV, ayaa isna nagala qayb qaatay oan aad uga mahad celinayna siduu barnaamijka noogala qayb galay. Idinkana daawashadiina waan idinkaga mahad celinaynaa. Tan iyo kulanti dambe iyo barnaamijkan lacayna intaan ku kulmayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo nooli kulantile.